Qodobada wararka saakaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah mucaaradkii Soomaaliya oo la saftay Kenya xilli ay soo saareen war-saxaafadeed ay Madaxweyne Farmaajo ku eedeynayaan in uu ka dambeeya dagaalkii Beled Xaawo. Haddaba mucaaradka maxay tahay danta ugu jirta in ay ka hiliyaan ciidankii xoogga dalka? Ma lacag ayay qaateen? Waan idiin soo gudbin doonnaa waxyaabaha ku kallifay. Guddigii loo xil saaray xiisadda Kenya iyo Soomaaliya oo Kenya ku caddeeyey inay ku xadgudubtay jiritaanka Soomaaliya iyo dowladda Kenya oo lagu qasbay inay raaligelin siiso Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa Madaxweyne Farmaajo oo lagu ammaanay doorkii uu xidhiirka uga jiray Kenya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhoolatus cajiiba ku soo bandhigay xuduudbeenaadka ay Kenya la wadaagto dalkeenna iyo ciidamo si gaara u tababaran oo lagu xoojiyey kuwii joogay xuduudda. Guulaha ciidanka ayaan idiin soo gudbin doonaa saakay. Iyo Madaxweyne Qoorqoor iyo odayaasha beesha Cayr oo qaati kala taagan kadib markii Qoorqoor uu hadal lama filaana soo saaray. Qodobadaasi kuwo kale ayaan saaka idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, nagu soo bir si aad u hesho wararka iyo xogaha gaarka ah ee alaaba halkan aanu soo gelinno. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa mucaaradkii Soomaaliya ayaa waxa ay la safteen Kenya xilli ay soo saareen war-saxaafadeed ay Madaxweyne Farmaajo ay ku eedeynayaan in uu ka dambeeya dagaalkii Beled Xaawo ka dhacay maalin ka hor. Haddaba waxyaabaha isweydiinta mudan ee la yaab kale ayaa waxay tahay in ciidamadii ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay markaasi ka hiliyaan amaba ay uga hiliyaan mucaaradka kuwa Kenyaatiga ah. Golaha Midowga Murashaxiinta xilka madaxweynaha ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ku eedeeyeen dagaalka ka soo cusboonaaday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qoraal ka soo baxay murashaxiinta oo loogu talagalay beesha caalamka ayaa lagu sheegay in ciidamada ku dagaalamay Beled Xaawo ay yihiin ciidamo Soomaaliyeed, mas-uuliyaddeedana uu qaadayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kasta diidan in xal laga gaaro arrinta gobolka Gedo oo mar weliba soo noqnoqota, dagaalana ay halkaasi ku bateen. Murashaxiinta waxay sheegeen inay aad uga walaacsan yihiin inaysan dowladda federaalka wadin wax dhaqdhaqaaqa oo xal loogu helayo doorashada khilaafka ka taagan yahay si loo qabto doorasho xilligeeda ku dhacda. Sidoo kale waxay murashaxiinta qoraalkooda ku sheegeen inay soo dhoweynayaan dadaalka ay waddo beesha caalamka ee lagu raadinayo xalka gaarista arrimaha doorashada. Qoraalka ka soo baxay ee markaasi murashaxiinta mucaaradka ayaa si aada waxa ula yaabay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka intaba, waxa ayna markaasi kaga falceliyeen si cajiiba, maadaama ay la yaaba yihiin qoraalkan ka soo baxay mucaaradka oo u muuqda mid markaasi loogu hiilinayo Kenya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalin ka hor waxay ka hortageen duulaan ay jabhad ay soo hubaysay Kenya ku soo qaadeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo halkaasi ku sugayay ammaanka islamar ahaantaana ilaalinayay xuduudaha iyo markaasi guud ahaan gobolka Gedo. Balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa u suurto gashay in ay ka difaacaan cadowgaas kusoo duulay shacabka Soomaaliyeed. Balse dadka ayaa iminka la yaaban in mucaaradka halkii looga baahnaa in ay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku taageeraan guulaha ay ka gaareen jabhadihii Kenya ee markaasi laga soo abaabulay, inay markaasi Kenyaatigii la saftaan islamar ahaantaana ay ka hiiliyaan ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Shacabka ayaana markaan waxa ay go'aan ka qaadanayaan murashaxiinta mucaaradka oo iyagu markaan isku qaldaya siyaasadda iyo qadiyaddii lagu difaacayay dhulka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena ee kooxdii markaasi loo xil saaray inay baaritaan ku sameeyaan eedeynta Soomaaliya ee ah in Kenya faragelin ay ku hayso arrimaheeda gudaha ayaa warbixin ay soo saareen waxay uga jawaabeen eedeymo dhowra oo ay Soomaaliya u jeedisay Kenya. Guddigan ayaa waxaa markaasi lagu magacaabay shirkii madaxda urur goboleedka IGAD ay 20kii Disembar ku yeesheen magaalada Jabuuti, kadib markii dowladda Soomaaliya ay gudbisay dacwad ka dhana Kenya. Guddiga ayaa sheegay inay jiraan caddaymo ku filan in diyaaradaha Kenya ay ku xadgudbeen xuduudda Soomaaliya, iyaga oo jebinaya xeerka caalamiga ah ee duulimaadyada rayidka ah ee 7dii Disembar 1944kii lagu saxiixay magaalada Chicago. Dowladda federaalka waxay amartay in dhammaan diyaaradaha tegaya Kismaayo ay soo maraan Muqdisho. Si kastaba.
Diyaaradaha Kenya ayaa diiday amarkaas, mana jiro fasax si gaar ah loo siiyey oo leh wax sabab ah, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saareen guddigan. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin cadeymo muujinaya in Kenya ay aqoonsatay maamulka Jubbaland. Ka qaybgalka laba xildhibaan oo miisaan ku leh Kenya, Aadan Barre Ducaale iyo Yuusuf Xaaji, ee caleemasaarkii madaxweynaha ee Jubbaland Axmed Madoobe kama dhigna aqoonsi, ayaa lagu yiri warbixinta guddiga. Marka ay noqoto eedaynta dowladda Soomaaliya ee ah in dhulka Kenya lagu hubeeyey laguna tababaray jabhad uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, guddiga ayaa sheegay inay xaqiijiyeen in Janan uu yahay wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland, islamarkaana ciidankiisa ay hoos tagaan ciidamada maamulkaas. Waxaa xusid mudan in shirkii London ee May 17-deedii 2017-kii habdhismeedka amniga Soomaaliya lagu daray ciidamada gobolada iyo booliiska gobolada, ayaa lagu yiri warbixinta. Eedeymaha Soomaaliya ayaa sababay in khilaaf diblomaasiyadeed uu dhex maro Kenya iyo Soomaaliya, taasoo keentay in dib loogu celiyo Kenya diblomaasiyiintii ka joogay Soomaaliya. Hase yeeshee, guddiga ayaa diiday in labada dal ay xiriirka isku jaraan. Guddigu wuxuu u arkaa cabashooyinka ka yimid ee dowladda Soomaaliya oo qaarkood soo jireen ahaa in aysan u muuqanin in ay ku filnaan karaan in lagu cudurdaaro amaba loogu cudurdaaro in la gooyo xidhiirka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya. Waa run in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u madax bannaan tahay go'aanadeeda, ayaa lagu yidhi qayb ka mida warbixin ay soo saareen kooxdan. Waxay intaasi ku dareen in khilaafkaasi uu saameeyey lagana dhexlay cawaaqib xumo ah in 3000 oo carruur Soomaaliyeed ah oo dhigta iskuullada Kenya, iyaga oo ka tallaabayo xuduudda, ay waxbarasho markaasi la'aan iminka wajahayaan. Xubnaha guddiga ayaa waxaa ku jira Yaasin Elmi oo ah safiirka Jabuuti ee Kenya, Aadan Xasan Aadan oo ah safiirka Jabuuti ee Soomaaliya, Jenaraal Taheer Ali Mohamed iyo sidoo kale Korneel Cali Aadan, Korneel Maxamed Barkeed Aadan iyo taliyaha ee la yidhaahdo Xuseen Idriis oo ka wada tirsan ciidamada Jabuuti, iyo taliye Abebe Mulnih oo ah agaasimaha waaxda amniga ee IGAD. Warbixintan ay soo saareen guddigan iyagu markii hore loo xil saaray in ay dabagal ku sameeyaan eedeymaha ay Soomaaliya u jeedisay dowladda Kenya ayaa intooda badan waxay muujinayaan in Soomaaliya ay markaasi ku saxan tahay in go'aan kama dambaysa ay ka gaarto Kenya, islamar ahaantaana ay eedeymahan yihiin kuwo dhammaantood markaasi xaqiiqa ah, inkasta oo guddiga uu waxyaabaha qaar ee markaasi ka gaabsaday inuu si faahfaahsan ee kaga hadlo. Haddana guddigu waxa uu caddeeyey in dowladda Kenya iyadu ku soo xadgudubtay dhulka Soomaaliyeed, waxaana hadda muuqata in Kenya ay markaasi siyaabooyin kala duwan u soo adeegsanayso dad kale oo Soomaaliyeed oo ay doonayso in ay colaad kaga horiso gobolka Gedo iyo guud ahaan Soomaaliya. Dhinaca kalena, dhaqdhaqaaqyo ayaa saakay waxaa laga dareemayaa qaybo ka mida xuduud beenaadka dalkeenna uu la wadaago Kenya, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ay iyagu markaasi siyaabooyin kala duwan ugu roondeynayaan qaybo ka mida gobolka Gedo iyo xuduudda. Waxaana lagu soo warramayaa in sidoo kale halkaasi la geeyey ciidamo si gaara u tababaran oo lagu xoojinayo sugidda amniga gobolka Gedo oo ay maalin ka hor soo weerareen jabhad laga soo hubeeyay dalkaasi Kenya. Wararka ku soo kordha ee gobolka Gedo iyo ee xiisadda Soomaaliya iyo Kenya oo isha aynu ku hayno waan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena soo aadan haddii ay wax ku soo kordhaan, insha Allah. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qiray in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkiisa ay qarka u saaran tahay inay Al-Shabaab qabsadaan, maamulkiisana uusan awoodin inuu ka difaaco. Hadalkan Qoorqoor waxa uu ka sheegay kulan uu la yeeshay odayaasha dhaqanka magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah ee odayaashii la kulmay Qoorqoor ayaa warbaahinta u sheegay in markii hore ay madaxweynaha ugu tageen dhexdhexaadinta khilaaf iyaga dhexdooda ah oo salka ku haya qaabka loo qaybsanayo xubnaha golaha deegaanka magaalada Dhuusamareeb. Si gaar ah odayaasha la kulmay Qoorqoor ayaa ka soo jeeda beesha Ceyr, waxayna isku dayeen in kulankaas ay uga faa'iidaystaan ka hadalka ammaanka faraha ka sii baxaya ee deegaanada Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb oo habeen kasta deegaanada u dhowdhow ay Al-Shabaab yimaadaan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa odayaasha u sheegay inuu la socdo in gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug ay soo buuxdhaafiyeen Al-Shabaab.
Balse Galmudug aysan haysan ciidan lagu tashan karo oo iska dhiciyo Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug ayaa odayaashii ee markaasi u yimid, markaasi ugu yimid aan raahday magaalada Dhuusamareeb ee ka soo jeeday ee beesha Ceer, waxa uu sheegay in deegaanka ay ka difaacaan Al-Shabaab, maadaama uusan maamulkiisa lahayn ciidan difaaca. Intaas kadib odayaasha oo ka carooday jawaabta madaxweyne Qoorqoor ayaa u sheegay in sanad ka hor markii uu xilka qabtay aysan Al-Shabaab Ceelbuur ka sokayn, balse maanta aysan waxba la ahayn in ay qabsadaan Dhuusamareeb, difaacuna uu yahay mas-uuliyad saaran maamulka. Odayaasha la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in markii halkaas la kala taagan yahay kulankii ee lagu kala kacay, islamarkaana uu ku sii batay walaaca ay qabaan xaaladda ammaan, islamar ahaantaana uu kusii batay walaaca ay ka qabaan xaaladda ammaan ee deegaanadooda. Al-Shabaab ayaa habeenadii lasoo dhaafay siyaabooyin ee isdaba joog ah waxa ay ku soo gaarayeen meel ee dhowr iyo 20 kilomitir u jirta magaalada Dhuusamareeb, iyadoo dadka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareebna ay soo wajahday cabsi baahsan oo ah in Al-Shabaab ay soo weeraraan magaaladaasi.